In ka badan 40 urur dhalinyaro oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay dood la xiriirtay doorka dhalinyarada iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, sida ay warbixinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay mar kale waryaheena Sayna Maxamed Adan.
Dhalinyaradani ka kala socotay ilaa iyo 40-ka urur ay ku bahoobeen SYC ayaa loo sameeyey dood wadaag looga hadlayay dhalinta iyo ka qaybgalka hanaanka dowladnimada. Dooda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Somali Youth Cluster oo u istaagan dhalinta Soomaaliyeed. Waatan qaabka ay u dhacday dooda dhalinyarada.
Dhalinyaradu waxay mar walba ka leeyahay xataa runta. Waxaan leeyahay aniga inooma banaana fursado aan kaga qayb geli karna meel kasta, because waxaad og tahay maanta waxaa jirto 17 degmo ee magaalada Muqdisho. Meel kasta markaa marto waxaad ku tahay boor oo soo sharaxayo nin 40 sano, 60 sano, 50 sano jiro. Hal nin xitaa ma lahayo oo dhalinyaro oo soo sharax war hayna darto.
Hadday si toosa u abaaraan dhanka siyaasadda, way ka qaadan karaan. Dhalinta, haddii aad adiga dareemaysa inaad tagtid, aad ummadaada inaad wax u qabatay, aad dareemaysa kaa go-an tahay, ujeedo fog iyo ujeedo dhowba labadaba waa insha Allah ka qayb qaadan. Labo, inaanan lacag interest la siin ama lacag aan la dareenin, lacag lagu soo galay way dhamaanay, laakiin ay kaa go-an tahay in dalkaaga, dadkaaga dhammaan aad horumariso.
Aniga waxaan u aqaanaa yani hal magacaas yani waxaan ku aqaanaa waa dulmanayaasha isdulmiyey, minority leaders, minority waa Soomaalidu, yani dadka youthka 75 ka mid ah boqolkiiba dalka. Haddana anigaa macnaha yani dadka yani ku aaminsan waxaan xukumaya 25% waaye odayaasha, haddana iyagaa haysta aniga. Marka dalka aniga waxba kama yihiin. Waxaan rabaa waqti aniga inaysiiyo maadaama maanta macnaha waqtigaas macnaha aan sugayay. Kow, dhalinyarada awood dhaqaale maanta ma lahan oo ay yani ku raadsadaan, maadaama uu Soomaaliya maanta xilka yaallo uu yahay mid u ah base dhaqaale.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha Somali Youth Cluster Muna Xasan Maxamed waxa ay warbaahinta u sharaxday muhiimadda ay dhalinta Soomaaliyeed u leedahay xilligani in ay ka doodaan sida ay dhalinta uga qayb galaan hanaanka dowladnimada.
Marka waxaan leeyahay madashu way socon doontaa, madal maanta ku eg ma noqon doonto, waxay noqon doontaa madal kulamo badan aan isugu imaano ee gobollada dalkana aan gaarsiin doono insha Allah. Soomaali Youth Clusterna way idinkaga mahad celinaysaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Afkaartiinii quruxda badneed way aruursan tahay ayadoo luqado kala duwan ku qoran, Soomaaliya luqadeena iyo afkooda oo aan kow mudnaanta siinay iyo luqadda Carabiga iyo Ingiliishka ku qoran. Buugaan ku daabici doonaa, waana aruurin doonaa xogihiina inta ay socon doonto. Waxaan leeyahay waa idiin mahad celinaya runtii. Aniga qiyaasi karo axsaaska iyo dareenka maanta igu jira iyo farxadda aan dareemayo dhalinyaro intaan leeyahay 150 ka badan intay hor isu yimaadeen, afkaartooda iyo danahooda iyo ayaha dalka iyo midnimadooda ka hadlaan, way qurux badan tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo in lagu dadaalo midnimada, in laga shaqeeyo horumarka dalkan, in qof walba oo dhalinyaraha uu ogaado dalkan inaysan jirin cid kale oo ayaga ka baxsan ee u maqan inaysan jirin, inay ogaadaan in dalkan uu u baahan yahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.